Madashan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee gobolka Togdheer, Daa'uud Maxamed Ibraahim, iyo isuduwihii hore ee wasaaradda, Maxamed Cabdi Carab. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwayaal, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda qorshaynta ee gobolka, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha mas-uul ku hadlayay afka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee gobolka iyo isuduwaha cusub ee Wasaaradda Qorshaynta ee gobolka Togdheer, Daa'uud Maxamed Ibraahim.
Maanta aynu joogno xil wareejintii isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore wasaaradda qorsheynta. Mudane guddoomiye, si aad la socoto, wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer waxay ka kooban tahay departmentiyo kala duwan, maxaa la dhahaa, ay ku shaqeyso. Wasaaraddu waxay qabataa markay halkan gobolka heer gobol la joogo coordinationkii oo ah isku dubaridkii iyo qiimeyntii iyo dabagalkii mashaariicda, qorsheyntii iyo planningkii, statisticskii oo ah xog ururinta. Departmentiyadaasay ka shaqeysaa wasaaraddu. Runtii dadweynaha xidhiidh toosa lama laha wasaaradda qorsheyntu, laakiin waxay xidhiidh la leedahay laamaha dowladda iyo hay'adaha. Shaqadeeduna waa sidaa weeyaan. Isduwaa cusub waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan baan kusoo dhaweynaa, anoo ku hadlaya shaqaalihii wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer. Mudane isduwe, wasaaradda qorsheynta shaqaalaheeda oo aan kugu wareejin doono maanta waxa uu ka kooban yahay 16 qof oo halkan ku qoran. 16-kaa qof marka laga reebo laba qof oo subordinate ama shaqaale hoosaada, dhammaantood waa dad, maxaa la dhahaa, heer jaamacadeeda, master iyo degree isugu jira oo ka howlgala xafiiska gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa, haddii la idhaahdo, dhismaha xafiiska oo ka kooban afar qol oo xafiisya iyo hoolkii shirarka iyo qolkii waashmaanka ama ilaaliyaha oo dhammaantii dayac tiran oo hagaagsan. Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa 73 shay oo ka kooban qalabka xafiiska oo iyaguna faylka ku jira. Waxaan ku wareejin doonaa, haddii la idhaahdo, furayaashii iyo shaambadii xafiiska oo iyaguna aan halkan kusoo diyaarinay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, idinkana aan idinka codsanayaa inuu aad igu ducaysaan in Ilaahay mas-uuliyaddan qaran ee aan qaaday, xilkan qaran ee aan qaaday, inuu Ilaahay fududeeyo. Inaan u wada ducayno isdii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, Maxamed Cabdi Carab, oo aad xanuunsanaya, in Ilaahay caafimaad siiyo. Waa nin experience, waa nin khabiira, waa nin wasaaraddan in badan iyo qarankaba usoo shaqeeyey. Annaguna kolley wuxuun baanu qaadi doonaa dhabbihii uu ku hogaaminayay wasaaradda gobolka, inaan sidiisii aan ugu shaqayno, qaranka iyo gobolkaba ugu jiray aan ugu shaqayno. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Axmed Buuxane, oo aan leeyahay: mudane wasiir, siyaasaddii qaranka ee wasaaradda qorsheynta aad ku hogaaminayso, khaasatan gobolkeeda Togdheer, sidii aad ugu talagashayba insha Allahu tacaala u socon.
Dhankooda guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka, agaasimaha madaxtooyada ee Burco, madax dhaqameed iyo mudan kale oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub, sagootiyeyna isuduwihii hore.
Daa'uud waynu soo dhaweynaynaa, waa nin dhallinyaro ah oo aan aqaano, aan aqoon u leeyahay oo karti leh. Kulena isuduwa, soo dhawow.
Kadib waxaynu u joognaa munaasabadda xil wareejinta wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer, oo runtii loo soo magacaabay nin dhallinyaraha oo aqoon-yahana oo akademiya oo xilkaa ku habboonaa kana soo bixi karaya, maskaxdiisaa cusub ee dhallinyaronimada ah inuu wax badan kaga bedelo wasaaradda, ku dardargeliyo oo kaalintii ay ku jirtay uu gaadhsiiyo. Waxaan ku rajeynaya Ilaahay xilkaa kugu asturo. Odaygii hore ee isduuha ahaa iyo mas-uuliyiintii hore ee soo shaqeeyey iyo halkay soo gaadhsiiyeyna, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Isduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta, Daa'uud, oo dhallinyaro ah, waxaan leeyahay: Daawud, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa. Odaygii hore soo shaqeeyena waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Ka hambalyeynaya isduwaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay ee wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo waxaynu sii sagootinaynaa inu duceynaynaa xaajigii hore, duwaha hore ee gobolka ee qorsheynta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in isuduwaha hore Ilaahay caafimaad siiyo. Isuduwaha cusubna waxaan ka filaynaa insha Allahu tacaala ninkaa dhallinyarada ah dee horumar iyo dardargelin iyo waxqabad baanu ka filaynaa insha Allahu tacaala. Adigana waanu kugu ducaynaa xilkaa lagu soo magacaabay.
Ugu horeysa waxaynu u ducaynaynaa isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer. Aan odhan karo haddii aan maanta duruufta caafimaad darradu aanay u imanin, wuxuu noqon lahaa nin dee si joogta ah shaqadiisii u haysta, lama bedelin, laakiin duruuf caafimaad awgeed buu hawshii u wadi kari waayey. Isagaa codsaday inuu shaqada ka tago. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad sareecana ha ku siiyo. Wuxuu ahaa ragga udubdhexaadka u ah wasaaraddan qorsheynta qaranka. Duwaha cusub waxaan leenahay hawl weyn baa runtii kuu taalla. Waxaa la doonayaa jawigii 10 sannadood ama 20 sannadood ka hor lagu shaqayn jiray maanta lama joogo. Waxaan filayaa inaad aqoonteedii iyo kartideediiba aada leedahay. Ragga dhallinyarada ee gobolkan usoo kacay ee la doonayo wakhtigoodii inay taagan yihiin inay qarankan iyo gobolkaba hogaamiyaan baa ka mid tihiin. Adigana Allah kugu.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Togdheer. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.